2025-ta bisha ugu horeyso Janaayo waxaa bilaabanaysa daraasa jadiid ah iyo dowra cusubaa bilaabane oo lafteedu 2 sano ku astaysan, laakiin aan rajaynayna wax badan in laga bedelo, labada sanaan laga soo yaraado. Macluumaad ay tahay in la qaato ay ahaydna oon hadda ogaanana inaan ku darnaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Marka jamiicu lmuslimiin, dadka islaamka meel kasta ha joogaani, waxaan u sheegaynaa inay jalsadaas tasjiilkeedii iyo isdiiwaangelinteedii min al'aan waa furan tahay. Ha lassoo diiwaangeliyo qofkii doonaya inuu ummahaadka 2 sano ku barto iyo takhriijulxadiid, daraasatu lasaniid iyo xaasuubka, iyo qofkii mustalixu uu ka jajaban yahay laftigeeda mataqaanay ama aan baranin in la baro qofkii doonaysaahi. Dad muslimiina ayaa kafaalo qaaday, haddana sheegay inay kafaalo qaadayaan. Waxa dhimanna insha Allahu tacaala muslimiinta loo bandhigayaa. Marka arrinkaasi wuu furan yahay, cid kastoo u furan yahay, cid uu ka xiran yahay ma jirto. Waxaana la qabanayaa taqriiban hadda 35 baan ahayn, waxaan qabanaynaa insha Allahu tacaala 50 qof. Hadday nafaqadu noo badato waa lagu daraa, laakiin hadda taqriiban inta la takhdiidiyey oo xagga nafaqadoodii iyo meelo meelo lagu ishaaray ama meelo laga malaynayo waa 50 qofood. Marka taasina waa fursad kale. Muslimiinta dhan waxaan u sheegaynaa tasjiilkaasi waa maftuux, ha la soo diiwaangeliyo. Raqamka waxaa loo imaanayaa sheekh la yidhaha Sheekh Cabdulwaaxid oo dalabada ragga ka mida ee raqamkiisana waa jeclaalahay qofka kor ka yaqaanayna uu ii sheego, ama insha Allahu tacaala waxaan ku dari doonaa tasjiilka lagu dari doonaa raqamka laga helaya haddii la yidhaahdo. Raqamkaasaa lasoo wacaya qofkii doonayay inuu ka qayb galo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Jalsadana midii lagu aflaxo oo jalasaad dhasha Allah ka dhigo. Waxaad ogaataan caalamul islaami fatxi iyo futuuxaad, ama jihaad ha noqoto ama diin la faafiya ha noqotee, wax kasta oo ummadda anfacay waxay ka bilowdeen masjid dhexdiisa. Fatxulqustandiiniya arday masjid wax lagu baraa samaysa. Baytulmaqdes furashadiisii ardadii Salaaxudiin Ayuubi iyo mataqaanahay madrasadii Nidaamiya rag ka soo baxaa sameeyey. Masaajiddu waxaa weeyaan meelaha ugu khayrka badanne oo ummadda laga hago oo ummadda wax looga sheego oo ummadda mustaqbalkeeda lagu dhiso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa majliskan majlisulxadiid la yidhaahdo inuu noqdo majlis baaqi noqda mi'aat min asiniin ilaa yowm alqiyaamana intifaaciisa uu jooga in Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu sharfo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.